Ahaasta an ahaanta dhibaa ahaa shacab Soomaaliyeed meel aan ka mara malaha. Ana nolosheeda dhib ahaa beamnisi waay dad kale shacab Soomaaliyeed iraarsanayna goodilaas gombar.
Waa kaa fiiri, wallaahi aniga waxaa u fahmay, fiiriya, shacaba iraasalaam ku dhaha, waxaa ogahay Soomaaliya dadka jooga, ciyaalka yaryarka xataa dadka tuuriyeeyo.
Laba markuu hadda imaanaya ninkan joorada hoostiisa ka soo saarnay, jooradaha hoostiisa wuxuu u galay wuxuu
Weynay dhibaato weynaa meesha ka taagan. Marka wiilkan waa laga yaabaa marka qaxootiga iyo meelahaas uu soo galo, guryaalka horta ranto ma ahan. Daash yar intuu dhisto amba walaashay hadda joogto uu dhahay iyo dumaashadeedu waa ku noolaan karaa. URRC aa joogto, kaar cuntona waa la siinaa, biyahana lacag ma ahan, daawadana lacag ma ahan. Hadduu imaado qaxootiga xarada Dhaadhaab ku yaasha amba Xagar Dheere amba Dhagaxley amba Ifo amba Kaakumo, saddex afartaas meel. Marka aniga siday kaligeed Soomaali dhahday iyo Aadan say dhaheen aa anigana ku raacsan yahay in wax loo qabto oo micnaha lasoo wado, insha Allah.
Dami ahaas.
Wiina aad ka baxdaa sidana teeda gooni waay, ma fahantay?
KM. Shacab Soomaaliyeed ahaasta anuurta mi ahaasato.
Okay.
Shacaba ahaasta.
Soomaaliyeed, okay.
Ninkan waa nahaab. Ninkan la maleele la dhahaayo nahaab, nahaabkii ugu weynaa waay. Hadda markuu imaanayo wuxuu dhahay Nuurta Muudayaa dad iigu soo dalbatay, naagaa isoo waceen, biiriheeda maxaa la dhahay, ka saaraa liigu dhahay aa dhehaysay. Haddana waxaa leedahay Nuurta Muudaya ma haysato. Intee kuu raaca? Intee kuu raaca?
Waana dhe kaas iyo an iirmi dawo socoto dan toosh iiri uma haasato. Fiyo ka saara la yiri. Waa ka Saari.
Futudeeda maya. Futudeeda ku haysato, futudeeda, futudeeda ayada ma aha, futudeeda ku haysato.
Faadimo, wax yar sug, wax yar sug, Faadimo, wax yar sug.
Allahu akbar! Adila dhehaysa Nuurta Muuday, haddana Nuurta Muuday ma haysato miya? Sheekadaas ma ii keenta, maleelay?
Faadimo, wax yar sug. Malayley, horta aniga maanta dhan hoosaan joogi, waa ku maqlaayo already waa isbedeshay. Gabadhan dadowna qasqaas ha gelinin, hadal iyo dagaal ha u keenin. Walaalow, haddaa daacadnimo aad Faadimo wax u warsanayso, daacadnimo u warso iyo muslimnimo, ma fahamtid?
Exactly, KMA.
KM ana waxaa rabaa an inaa lay waraab jeclaa waa maxaa Soomaali.
Bixitaan le maaha, maya, bixitaan oo markii hore aan rabin oo hadda kugu soo dhacday adaana dhahday gabar waxay soo wacdaa tiri oo maaragtay oo maxaa la Yurub joogto.
Abgaal eh, gabadhaasina Abgaal waay, kulli waa maqlaya aniga.
Dib ma laha. Gabar kale ay soo wacdaa dhahday Nuurta Muudayna dada iigu soo dalbatay dhahday, haddana waa isbedesho, waxaa tiri Nuurta Muuday ma aha. Waa inaad ii keentaa haddaan kuu kacayno.
An iir dartee Ani fiir ani iir.
Faadimo, ani hal kalmadaa dhahaya horta Faadimo.
Biliis ku soco, ubaxee.
Faadimo horta ayadoo Nuurta ahayn oo waxaa dhanba xataa Nuurta shaqo ku lahayn, wiilkan horta qof Soomaaliya horta ku noolaan kara maba ahaba, iskiisuba ugu noolaan kara. Anaa dadkayga aqaanaa, moog tahay?
Sax.
Dadkaygaaba aqaanaa. Qof oo adigan inaa been sheegtay oo qof nabtidna, walaalo, dhib wuu ku haystaa, of course. Wadankeena ma ku noolaan karto qof adoo kale ma ku noolaan karo, run waaye. Laakiin inaa qof kale aa nabtid oo qofkaasaa dhibaata ii geysanaya aa dhahday, wax fiican ma ahan.
Waa qalad waay taas.
Haa, because ani waxaa ogahay waxaa sheeg
Muud gala, muud gala hal mar. Haye.
Haa, ani waxaa ogahay inaa horta ku noolaan karin Soomaaliya, waa ogahay. Adiga iyo dadka kula mida iyo qof kastoo xanuunsan iyo qof kastoo madax loogu jiro iyo qof kastoo dhibaataysan iyo qof kastoo ka bedelan bini'aadanka wadada maraya ka bedelan, horta Soomaaliya ma ku noolaan karo. Laakiinse adoo dhihi kartid halay caawiyo, inaa qof dhahday qofkaas aa ka badbaadi la ahay, horta wax fiican maahan. Yes, dhib wuu ku haystaa, yes, waa cabsanaysaa, yes, waa in lagu dilo waa laga yaabaa, in dhibaato lagu geysto, because dad adi kaa horeeyo dhibaato loo geystaa jiro. Laakiin dadka ha nabin, sidaada kale dadka wax weydiiso. Anin waxaan aaminsanahay in adi iskaaga dhib ku haysto oo laakiin qof dhib uu ka imaaday ayna ahayn oo adi iskaaga oo amar Alle iyo dadkeena waxay yihiin ay ku haysto iyo dulmiga Soomaaliya ka socda inuu ku haystaa aaminsanahay. Laakiin dadka yani waxa qofa dhib kuu geysan ha dhihin dhib uu ii geystay.
Maya, ani waxaan diinaa, ubaxey, arrinta waa sax waaye. Ani waxaan diidaa inuu fiiri KM sida sheegayso, aniga inuu baxar igeliyo iiga baxo. Ninkan waa nin maaragtay ma fiyoobo. Hadduu dhahay Nuurta Muuday ay haysato, haddana wuxuu taagan yahay Nuurta Muuday ani ima haysato, Nuurta Muuday ima haysato. Way ku haysato, adaa inta imaaday caysay gabadha. Adaa imaaday caysay.
Faado, ani walaa ani qalbigayga fiiri, ani qalbigayga wuxuu ii sheegay mataqaanaa?
Ku go'aana la gaari.
Fiiri. Yarow, idhageyso, ani qalbigayga wuxuu ii sheegay dhib wuu haystaa wiilkan, laakiinse gabadhu wax ka sheegayo, I don't think inay waxaas ku sameynayso.
Codaa ka hayaa, codaa anaa haayo kaligeed. Soomaaliya iyadoo dhehayso hadduu ninkaaneeto totally waxay tiri disappear aan ka dhigayaa bay tiri. Anaa codkaas duubay haayaa. Waa hayaani.
Okay, horta wiilkan Faaduma, no matter what, ma xastaa wiil buu ma ku noqon karo.
ama Runuu sheegaa hadduu isdhahaayo Maleelay, hadduu dhahaayo aniga meeshaan inaa iskaga baxlay rabaa ee maama Faaduma iyo caawi, waa case kale, waa case waay. Hadduu dhahaayo ani Nuurtumuude dad igu soo dalbatay ama dad naago badana igu soo dalbatay iyo dad badana raba inay dilaan, aniga cabsi ay heeso, kaasna waa case. Labada case waa inuu mid qaataa. Ha, waa mid inaa qaadatid waay. Haye.
Maasha Allah, ani horta
Fiiri Maleele, ana waxaa kuu sheega, Maleele, waxaa kuu sheega hal wax ku tala ku siinaa: weligaa iyo Allahaaga been haddaa sheegtid horumar ma gaaraysid. Dhib hadduu ku haysto oonkaaga shakhsiyadaada ka hadal, laakiin dad ha nabin, runta ka hadal.
Ani been ma sheego. Aan Aan dhiba ahaasto, dhiba ahaasto Nuurmuude warkeed woo dhamaari. Aan dhiba ahaasto, aan ahaanta dhiba ahaasto, shacab Soomaaliyeed meel aan ka mara malaha. Ana nolosheeda dhib ahaa beamniisi waay.
Malayle, wax yar sug, waa kula hadlaa koowdha adoo Nuurtadana hadalkeeda
Dad kale yaa ligu soo qabanin, guys, dad kale yaa ligu soo qabanin.
Adoo oo Nuurtadana hadalkeeda aa soo qaadanin, adoo oo micnaha oo cabsi adduunya ku haysid oo Ilaahay dartiisa aa u cabsanaysid. Horta waa la ogyahay wiilashaan saan ah oo xoogo iska dhidhimin xanuunka haayo. Adoo horta waxaad ku darsantay adoo xoogo iska dhidhimin oo haddana sibaa iska tahay, iska ahaaw, lama diidino. Haddaa waxaan arkay adoo dhehayso oo micnaha qoladan Jareer Weyne adoo soo caynayso. Horta meeshaan social media ma kaftankan waa jiraa, marna waa la iscaayaa, marna waa la iska nabadgalaa. Ha ahaato dadka hadda ada aad soo caasi waa dad adiga tolkaaga ah oo tiradaada ah oo calankooda wax kasoo sheegtay. Okay, waaba dhidhiman tahay, iska caay, tolkaaga waay. Laakiinse walaalow, haddaa wax laguu qabanayo aad rabtid, ay daacad kaa tahay oo cabsi adduunya ku haysid, qaxootiga waa lagu keenaa. Laakiin qof kale oo hadal ku dhihin meeshaan kusoo dhex lafaaqan. Faadima aadana baxar haa gelinin, walaashaada way run, muslimka dhan waa u kacdaa. Si daacad ah walaalow u hadal.
KM waxaa u raacsiisaa wiilkan Soomaali qabiil ha caynina dheh, qabiil ma cayn kartid.
Qabiil dhan ha isku caynin.
Ukaadiya horta sheeka idin haayaa.
Qabiil dhan ha isku cayn kartaa. Haye.
Qabiilka hadduu caayo oo Jareerweyne, qabiilka asaa u dhashtay. Ani shaqadeeda maaha taas, ani shaqadeeda maaha. Kow.
Runtaada waa.
Laba, markuu hadda imaanaya ninkan joorada hoostiisa ka soo saarnay. Jooradaha hoostiisa wuxuu u galay, wuxuu dhahay Nuurtamuuda dad igu soo dalbatay, miigu dhihin ani?
Exactly, waa dhahay, anaa maqlaaye. Maya, anaa maqlaaye. Faadima Aadan ereygaas wuu dhahay, anaan hoos joogay, waa maqlaaye. Laakiinse anigana waxaan ka wadaa Malayley, dadka ha isku keendirin. Ma fahanta adi sheekadii? Dadka isku keendirin.
Gabadha igu diraya hadha wuxuu rabaa KM inuu iiga baxu rabaa. Ma yeelaya intaas?
Ha isku dirin dadka ha isku dirin.
Runtaada waa runtaada waa.
Fiiri, wuxuu sameynayaa lifekaadu tagaa, wuxuu leeyahay aniga maya, labadiina is haysatiin, aniga maxaa waaye intuu imaanayaa Nuurtamuudaya dad igu soo dirtay aniga.
Adiga dambaal ma tihid, Faadima.
Haddaa fahantay Faaduma, haddaa fahantay.
Faadima Aadan Sug, sug Faadima, wax yar sug. Malayley, adiga doqon ma tihid. Qofkii wax kuu tarayo, qofkii wax kuu qabanayo, afaarahan kale aa ka sheegaysid, walaalow iska dhaaf.
Exactly.
Shakhsiga maqal Malayley, maqal, shakhsigaada wax u raadso. Qof col markay yihiin Faadima, sug Faadima, gabadhaas way isku dhaceen, waa isdagaaleen, dagaal weynaa ka dhacay social media dhan waa la ogyahay. Laakiinse hadda inaa inta imaadid Nuurta Muudeya saa i dhahde oo haddana daqiiqad gudaheeda aa isbedeshid, qalad waay taas.
Maya.
Taas waa lagaa shakinaya.
Fiir KM Aan Nuurta Muuday, fiir KM, warkeed dhegeyso. Aan Nuurta Muuday awleer dad iima soo dirsana, dad kale shacab Soomaaliyeed iraarsanayna goodilaas gombari.
Waa kaa fiiri, wallaahi aniga waxaa u fahmay, fiiriya, shacaba iraasiraam ku dhaha, waxaa ogahay Soomaaliya dadka jooga, ciyaalka yaryarka xataa dadka tuuriyeeyo.